Maasha Allah, keegii saasuu noogu soo baxo, noogu jilicsan yahay. Haddana ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Asalaamu calaykum asxaabay, maanta keeg fudud aan sameysanaynaa, cupcake ah. Waxaad u baahan tahay 5 xabo ukun aan hadda ku shubanaynaa. Ukunta marka hore soo qasanaynaa insha Allah. Ukunta waa inaad si fiican u qasataa ay ku kacdo si uu keega soft kuugu noqdo. 2 koob oo sokor aan hadda ku shubanaynaa. Hal koob oo saliid ah, koobka yariiska. Si fiican aan iskugu qasanaynaa haddana. Caano koob barkiyo caano ah. Waa 2 koob oo hadda bur aan ku darsanayaa. Iyo hal qaado baking powder ah iyo hiil yar, vanilla oo isticmaali kartaa. Wax yar isdhexgeli marka hore si uu burka kuugu daadanin. Marka ukunta wixii qalalnaa markaa ku shubtid ma loo baahna inaa aad u qastid, wax yaris leh inaa aad qastid aa la rabaa. Qasitaanka ha ka badinin. Wixii horaan aad u soo qasanay marka burka markaa ku dartid looma baahna inaa aad u qastid. Waa diyaar. Burkana jileec ha ka dhigin, culaysna ha ka dhigin, dhexdhexaad ha ku ahaado si uu keeg jilicsan kuugu soo baxo. Haddana weelkii aan ku shushuban lahayn baanu soo diyaarsanay. Weelkii baanu ku shushubanaynaa haddana. Wax yar saliidaan soo mariyey inuu iiga dhigo marabo, saliid la'aan xataa waad ku samaysan kartaa. Geedaha yaryar oo ku jirana waa kuwa loogu talagalay cupcake, la'aantood xataa waad ku shuban kartaa birta, dhib ma lahan. Haddana waxaan ku shubayaa zabiib.
Zabiib baa ku darsan kartaa, loos aa ku darsan kartaa, chocolate chips aa ku samaysan kartaa. Wixii markaa adiga ku yaalo iyo wixii ciyaalku jecel yihiin baad ugu sameyn kartaa. Markaasa waan ku shushubtay, hadda diyaar waayo. Ovenka waxaa gelinaysaa, ovenkana marka hore sii shido. Ovenka oo ku kulul geli, 150 u gaarsii ilaa adi 15 daqiiqo meelahaas, 20 daqiiqo waa diyaar. Waa kana haddana saanu kusoo baxay quruxda badan, asxaabay, waa ujeediin. Saa kor iyo hoos basas ugu gaduutay. Hoosna saasuu ka yahay, maasha Allah, aad uuna u jilicsan yahay.